Waa Cali Said Cabdinuur Khaliif, guddoomiyaha degmada Jariiban. Maantay waa maalin farxad leh. Waxaa socota doorashadii dadku ay sugayeen muddo badan oo ka socota degmada Jariiban iyo degmooyin badan oo ka mid ah Puntland. Runtii wax caqabad ah ilaa iyo hadda maan ogin. Doorashadu waxay socotaa si ismuuda sidii loogu talagalay. Saacaddu hadda waa 1dii duhurnimo. Tan iyo saakay laymanka oo dheerdheer ayaa seejooyinka loo taagan yahay. Runtii waa maalin farxad leh. Aad iyo aad baa waxaa farxad u ah in dalka Soomaaliya maanta oo kale dhallinyarada iyo waayeelka iyo ummadda ay taariikhdaa witness garayso. In badan ayaa dadka Soomaalida waxay aaminsanayd in aan doorashada la qaban karin, inaysan dhici karin, laakiin jawaabta waxa weeye inay maanta ayaa jawaab u ah. Runtii wax kasta oo la caqabanayo waxay yeeshaan diyaargarow iyo caqabado, laakiin doorashadan hadda sida maanta u dhacayso waa si aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa meelaha dhiman sidaas oo kale inay uga dhacdo. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayna dhammaan inta shaqaalaha iyo musharaxiinta iyo dadweynaha iyo dhammaan inta ku howlan maantay u taagan ciridda, u taagan inay codeeyaan, shaqadooda timekoodii waqtigooda geliyey. Aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Maanta waa marxad, waa maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay reer Puntland hambalyo, reer Soomaaliya hambalyo. Ilaahay doorashada nabadgelyo Allah noogu dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.